Iminka nabadayn ka socotay deegaanka, wafdi baa maalin dhowta halkaan idinku maray, si fiican bay idinka mahad sheeganayeen, waa casuunteen, waa soo dhaweyseen. Wafdigaasi waxay tageen reeyo calay ahaayeen, ilaa Balligubadley tageen, si fiican baa laysu soo gacan saaray. Jiifkaa ka mid ahaa guddida, 10 nin iyo 10 nin baa la saaray waddada Yoocaale. Dadkaa way istihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, inan iyo seedigii baa tihiin, dad isdhalay baa tihiin oo isku dhex. Reer Yoocaale waddadaasi in badan ba idinka xidhnay. Waxaan idinku boorinaynaa in waddada Yoocaale la furo, oo hataa idinkana waa idiin dan, iyagana waa u dan. Waxay isku jirtaan dhowr iyo toban kilomitir. Haddana waxaa laygu yidhi isu socodkiinna iyo wada shaqayntiinnu ma fiicna. Waxaan idinku boorinaynaa reer Abokor Axmedow, nabadda socota ee imika bilowga ah ee ka socota Yoocaale iyo Abokor Axmed, waddadaa in nabaddaa in la xoojiyo. Dhowaanna way idiin imanayaan, innaguna waynu u tegaynaa. Waddada ha la furo, nabad ha la qaato, jaarka mid galbeed iyo mid bari iyo mid koonfureedba nabad ha lala qaato.